Nabad baa nolol lagu dhaqaa. Waynu la soconnaa. Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam wuxuu Ilaahay koomka inooga dalbay nabad. Waynu la soconnaa cibaadada qofka muuminka ah ee muslimka ah marka uu Ilaahay foodda u dhigo, sujuudda u dhigo, cibaadadiisa wuxuu ku soo khatimaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yacnii waa Ilaahayow naga yeel nabad, maadaamaanu cabdiyadaadii nahay oo aanu fulinayno cibaadadaada, Ilaahayow nabad naga yeel. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa oo aan taageero dheer u soo marinaynaa hawada ee isimada iyo dhaqanka iyo cuqaasha beelweynta Dhulbahante ee maanta ee hurmuudka ka ah nabadda. Noloshu waa laba xayaato, waa nabad iyo colaad. Waynu la soconnaa colaad khasaare mooyaane inaanay wax faa'iide ah inoo dhalin. Nabad baa naas la nuuga leh. Waa inaynu ka wada shaqaynaa deegaamadeenna. Ragga dhallinyarada ah oo fadaldheerta ah, ragga dhallinyarada ah oo fadaldheerta ah rag xakameeya waa inaynu ka wada shaqaynaa. Waa inaan nabadda lagu khamaarin awlaaddeenna. Waa inaan u midownaa sidii aan amnigeenna u sixi lahayn oo gobbay caadadee tahay sidii aynu waxa weeye dadka xigtada iyo gacalkaa u ahayn aynu u wada ahaano. Intii ka soo shaqaysay waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Inta kale ee maanta u taagan inay nabadda ka shaqayso ee u howlan nabadda Hebar Jeclo iyo Dhulbaanta dhexdeeda inay ka shaqaysana, waxaan leeyahay aakhire iyo adduunba Allah idinku sharfo. Qarnigii 24aad inaynu colaad ku sii jirro oo qaxya xabad isla sii daba soconno waa wax laga fiican yahay oo damiirka wanaagsani aanu oggolayn. Ninka nabadda wax ka yaqaanaa kuma degdego colaadda iyo mushkuladda. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan beelweynta Hebar Jeclo baaqaa nabadda ee ay qaateen, xigtadeen qaateen, ee waxa weeye isinka iyo dhaqanka Dhulbahanta ay qaateen, waa inaynu la qaadannaa oo soo taageeraa, waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu uga gudubnaa wixii kale hawlaha ee qabyaha inoo yaallay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hawada u soo marinayaa ganacsatada beelweynta Hebar Jeclo, tijaarta beelweynta Hebar Jeclo. Waxaan hawada u soo marinayaa ciidamada madaniga ah ee Hebar Jeclo ee hubaysan ee go'aankii suldaanka ku qaatay hubka, ee cashuurtii dowladda aad siin jirteen in ayaga siisaan, maadaama dowladdii ay inoo suurtogelin kari weyday amnigeennii oo ay ku luusargarowday Somaliland dowladdii ka shaqaynaysay amnigeennii inuu dabaanad noqdo oo ay kaliftay inaynu inagu hubka qaadanno. Ninka Hebar Jecle ee Boqodharkeyn jooga iyo ninka Hebar Jecle ee Qorlugud jooga iyo ninka Hebar Jecle ee meel kale ee Farana joogaaba xaq wuxuu leeyahay inuu masaariftiisii iyo mushaharadiisii helaa. Caqligu ma dhigayo reer Sheekh Saxaaqow iyaynaan riwaayad iyo kabiibyadii yaynaan isu dhigin. Caqligu ma dhigayo oo maskaxdu ma qabto inuu nin Hebar Jeclaahi qori Hebar Jeclenimo ku soo qaato, neefkiisa adhigaana cuno uu isagu sidaa qaranku yahay. Caqliga ma qabto. Hubka innagu waxaynu ku wareejinnay 1994kii mabda'ii Somaliland lagu qaatay shirkii Boora baynu hubka ku wareejinnay. Hubkii aynu wareejinnay ee lambarka iyo magaca iyo ciidanka iyo astaanta iyo qaranka loo sameeyey, mar haddii la oggolaaday inaynu beelnimo ku qaadanno, waxaan farayaa tijaarta beelweynta Hebar Jeclo meel kastaa joogtaan iswadwar gaadhsiiya. Wax cashuuraha ina bixin siin kartaan ma jirto. Waxaan la hadlayaa dadka Hebar Jecle ee reer Berbera, ma bixin kartaan cashuuraha dowladda hoose iyo kuwa dowladda dhextoonna. Waxaan farayaa dadka deegaanka ah ee reer xeebeedka ah Hebar Jecle xeebeed, waxaan farayaa maadaama oo layna amray inaynu fadhiga ka kacno, dadka dhaweey iyo dheere wixii wax inaga dhexeeyaanba waa inaynu sidii ixtiraamka iyo dhaqanku haa wada dhaqannaa. Berbere deegaan baynu ka nahay, dhuxushiyo caanahaynu geynaa, maayeer kama nihin. Dhulkeennii ina ciddin wuu ku takrifalay, dekadii inaga wada dhexaysay mar haddii magacii dowladdu inoo shaqayn waayey, wax la yidhahdo kontaraad oo la galay iyo lacag horumarin oo lasii qaatay iyo Imaaraad kasii shaqayn doonaa ma jiro.
Dadka reer xeebeedka waxaanu faraynaa,
Seo a dhéanamh le agus tig leat
raqba waa ku raggeeda, waa isqaybinaynaa. Annaku ragga ooga haddaanu nahay, xaq iyo xeer waxbaanu inii soo qaadi.
Déanann
Haddaa reer xeebeedtiin, xaq iyo xeer mid noo keena.
cosúil le casadh
Berbere inaa wax ku leedihiin noo keena. Inaydan waxba ku lahaynoo wixii aa ka sheekaynaysaan taariikh beena tahayna noo keena. Labadaa noo soo kala saara.
Lá ag déanamh mo
Iyadoo aa ogtihiin Berbere waxaa inaga haystaa, iyadoo aa ogtihiin in korneyladeennii lagu laayey, iyadoo aa ogtihiin in biyo kulle guryihiinnii lagu gubay, iyadoo aa ogtihiin dekadii aanu waxa weeye ku lahayn saamiga in la yidhi waxaa loo xidhay Imaaraad baa loo xidhay, iyadoo aa arkaysaan maanta inaynu ciidan beeleedannahay oo aynu beel ahaan iyo qabiil ahaan iyo habarjeclanimo ku sidanno hubka.
ag déanamh ríomhaireacht ar líne. Mise mar cuidíonn sé
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan farayaa dadka ganacsatada ah ee reer Berbere oo cashuur dowlad hoose iyo cashuur dowlad dhexe midna ha bixinina.
le faoi bhrú.
Waa xaaraan, waa ribo.
Cuidíonn sé
Magaalada waynu wada leennahay, innaga iyo Ciise Muuse waynu wada degnaa. Nin waliba waa inuu wixiisa gaar u cashuurtaa, nin waliba waa inuu hantigiisa gaar u cashuurtaa.
Níl sé tá mé
Waxa la yidhahdaa Imaaraad baa dekad laga kareeyey, Imaaraad baa dekad lagu wareejiyey, Jabuuti baa laynagu soo dul furtay konteenaro. Dib u sii dhegaysan mayno. Nin kasta oo Hebar Jeclaah oo reer xeebeedahow, soo qaada qorigaaga. Waxa weeye wax cashuur oo dowlad hoose iyo cashuur dowlad dhexo aad bixin kartaana ma jirto. Waa amar weeye, waa amar ka soo baxay golaha guddida fulinta ciidamada beelweynta Hebar Jecle weeye.
Foghlaim mé
Waxa weeye ninka Hebar Jecle ee maanta Qorulugu jooga, waxa weeye ninka reer Berberow, adigu cashuurtaad iska ururisa waa inaad u dirtaa.
Sa lá atá inniu ann.
Tijaarkow, waa inaad adigu cashuurta bixisaa oo ninka Hebar Jecla siisaa.
Tá bheith
Hebar Jecla ma ahaanayso dad voluntary society ku shaqeeyo, ku dhinto, ku baabao, ku darxumooda ma ahaanayso.
ar líne. Den ábhar a bhím
Ninka geeliisii iyo xoolihiisii ka yimi, ninka meheradiisii ka yimi, ninka soo xidhay shaqadiisii, nolol maalmeedkiisii soo xidhay ee qoriga ku sita hebarjeclanimada, sharcigu wuxuu qabaa waxay dowladda u shaqaynaysaa inaanay jirin, maadaama aanay dowladu u shaqaynayno, dowladdii mas-uuliyaddiisa qaaday aanay shaqadaa geli karayn.
ag déanamh. Sílim gur mo chaitheamh aimsire.
Tijaarta Hebar Jeclo ma bixin kartaan hadda laga bilaabo cashuur.
Sílim go.
Sidaa u dhan tihiin ganacsatada Hebar Jeclo ma bixin kartaan wax la yidhahdaa cashuur, ma bixin kartaan. Amar weeye, waa foqol sharca weeye, waa foqol qaynuun weeye, waa waxaanayna qaban weeye. Innaga maanta Dhulbahante waxaa inagaga daran kuwa Berbere haystaa inagaga daran maanta. Innaga xaqiiqaynu ka wada hadlayna, bilil guudkii lama dhayo. Haddii aad istidhaahdeen reer Berberow, Berbere waa laydinku dhibaadiyey oo rag baa idinku dhibaadiyey, Berbere Hebar Jecla saami bay ku leedahay. Saamiga ay Hebar Jecla ku leedahayna inankaana waxba kama bedeli kara, Siilaan iyo Salabaangaalle waxba kama bedeli karaan. Dadka Hebar Jecla ee waxa weeye guban tubanow, biyo kululaa ka hadlaysaanoo laydinka qaaday Britana Laasciidley baa laydinka qaaday raarida buulka, haddaydaan u soo diyaargaroobin inaa xaqiina qaadataan oo dhacsataan. Maanta Hebar Jecle waxaa la gudboon dhawe iyo dheere, dhawe iyo dheere labadaba inaynu la xisaabtannaa. Dhawe iyo dheere mar haddaan dowladu inoo jirin inaynu dhaqankeennii ku xisaabtannaa. Berberi waxay ahayd weel Isaaq waxa weeye uu deegaankiisa leeyahay. Sidaynu ku wada ognahayna Hebar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis buu deegaan baynu ku nahay. Maadaamaynu saddexdoonnimo deegaan ku nahay, mar haddii wixii aynu dhoobdhoobaynay inoo socon waayeen, annagu cashuurta saamiga iyagii waanu doonaynaa, go'a iyagii baanu rabnaa inaanu qaadanno. Habar Yoonisna go'eeda ha qaadato, Ciise Muusena go'diisa ha qaato. Wixii markaba inoo yimaadana waynu cashuurana, waa qaybsananaa lacagteenna. Saasay ku dhan tahay. Suuqa iyaga laba qabo cashuur lagama qaadi karo. Waxaan farayaa dadka reer Berbera, ninka inanka la mid ahee Burco ka yimi uu maayeerka isaga dhigaya lacagta siinayow, lacagtaada u soo dir ragga faranta jooga, u soo dir lacagtaada ragga Hebar Jecle ee faramaha jooga u soo dir. Ina ciddin waxba kaama gelin. Ina ciddin magaalada zone 1 iyo zone 2 iyo zone 3 bay lahayd magaaladu, waynu is wada naqaanaa. Magaalada Berberi zone 1 iyo zone 2 iyo zone 3 bay lahayd, waynu is wada naqaanaa. Nin waliba soonkiisii buu ku noolaanaya. Nin dambe oo nin u dowladaynayo, u guclaynayo oo waxa weeye dhaweeye casho ugu dalbanayo oo Ilaahay dartii isaga sakhiraanaya ma jirto. Waxaan farayaa shacabka reer Berbere ee Hebar Jeclaan farayaa fariintan: cashuur dowladda hoose iyo cashuur dowladda dhexe toonna ma bixin kartaan. Ganacsatada waxaan farayaa inaanay wax cashuuro bixinin. Ganacsatada Hebar Jeclo waa inaanay wax cashuura bixinin. Waxaa weeye ciidamada mushaharada loo waayey, shaqaalaha dawliga ee aan mushaharada haysan, dekadii inaga wada dhexaysay ee la iibsaday sida dadban loo dhacay, waxa weeye wax la yidhahda imaaraadoo Berbere soo geli karaana ma jiro. Nin kastoo Hebar Jeclo ah oo Berbere joogow, waxaa kaa xaaraana inaad cashuur bixisaa. Attention, dhawaaq dheer baanu halkaa idiin soo marinaynaa. Attention, Ma siin kartaan inay cidin shilin lacaga, maadaama inagu dagaalka aynu beel ahaan ugu jirro Somaliland warkeedii inoo socon waayey, maadaama aynu 1400 oo inan oo Habar Jeclaa waxa weeye Isaaqow uu khasaare inagaga maqan yahay oo Isaaqna inoo wada ogyahay wixii halkaa ka dhacay, majoritiga dadkii ku khasaaroobay inaynu nahay, maadaama maanta amni darradeenna ay marayso in tuulooyinkeenna laysku dulgubo oo hadda aynu qoryaha u guranno inaynu Habar Jecla deegaamadeeda difaacanaysan nahay. Deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka Berbere labadaba waa isugu keen mid innaga, taladu iyo idinka hoos bixin. Deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka Berberi labaduba waa isugu keen mid. Meel kastoo Habar Jecla ay dulum iyo khalad ka tirsanaysana waa inay ciidamadeeda geysataa. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadka Habar Jecla ee reer xeebeedka ahow, gurta qoryihiinoo taga Berbera, cashuurtana qaadoo noo soo dira, cashuurta qaybtayda noo soo dira. Waxaan soo jeedinaynaa oo aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa heshiiska nabadeed ee ka soo yeedhay beelweynta Dhulbahante, waanu soo dhowaynaynaa. War abtiyaal, Habar Jecla iyo Dhulbahante waa gaastri iyo dhiikar weeye. Marka ayaynaan xanuunkii isla soo doonan, innaku gaastri iyo dhiikar baynu, haddaynu labadeenna xanuunkaa iskula soo noqonno waxa weeye de koomaynu ku wada dhimanaynaa. Waa laga fiican yahi, waa inaynu waxaan bedelnaa, takhdiidkanaynu raacayno waa inaynu bedelnaa. Buuggii waynu eegnay, buuggii waynu eegnay, waxba waa ka socon waayeen. Ammaanka iyo salaamada iyo deegaankeenna ayaa ina anfacaya. War abtiyaal, waa soo dhowaynaynaa baaqaa nabaddaa ka soo dhawaajiseen. Dhammaan beelweynta Habar Jecle ee Dhulbaanto la jaarkaa waxaanu faraynaa inaan rag gacmo shisheeyo u shaqeeyo deegaamo kale laga soo diray aanay deegaamadeenna ka fulin siyaasado u gaara. Nimanka baabuurta madmadoo watee Hargeysa inoo taagan, oog inoo taagan, waa in la kaantaroolaa, waa in la ogaadaa qof kastoo dhaqdhaqaaq guri Habar Jecle ka dhex wada, waa in la ogaadaa sida uu suldaanku inoo faray inaynu isu difaacno, fadhiga uga kacno. Kuwa munaafaqadda inala dhex fadhiya weli dabka inagu wada waa inaynu ogaanaa, waa inaynu deegaamadeenna fiiro dheeraada u yeelannaa oo ku kaantaroolaa deegaanadeenna qofka soo gelaya iyo qofka ka baxayaba, qofka soo gelaya iyo qofka ka baxayaba waa inaynu ku kaantaroolaa oo aan layna hoosaasino maalin dambe colaadaynaan waxba cunin inaan layna gelin. Waa arkaysaan colaadaynaan waxba cunin baa maanta inoo taalla. Waa arkaysaan ninka Hargeysa jabiska ku cunaya ee dhoweeyaha cashada ku dalbanaya nin u soo socdo inuu meel inagula dhinta maaha. Maanta waxaynu difaacanaynaa maxasteen iyo dhacdeenna. Markaynu difaacanayna waa inaynu deegaankeenna si qoto dheer u kaantaroolaa. Innakaa ka dowlada waa inaynu kaantaroolaa deegaankeenna. Nimanka baabuurta madmadoo wata waa inaynu kontarool saaraa. Xilligay seexanayaan waa in la ogaadaa iyo xilligay soo toosayaan. Kama bixi karaan goobaha ay ku jiraan ilaa iyo inta ay Habar Jeclo go'aan dambe qaadanayso. Nin kastoo tijaar oo Habar Jeclo oo ganacsadaha wax cashuuro aad bixin kartaa ma jirto. Filinkii cashuurtaas waa inaga dhammaaday. Team game is over. Ina cidin halkan waxaanu u soo marinaynaa amniga Berbera iyo amniga Buqdharkayn waa isku xidhan yahay. Maanta laga bilaabo ciidamada dadka deegaanka ah reer Berbere ee reer xeebeedka ah Habar Jeclo waa inay ciidamadooda gurtaan oo Berbere geeyaan. Waa inay Berbere geeyaan ciidamadooda oo ay si baaxadla u tagaan oo u fadhiistaan. Dad tolo baynu nahay, isku duldulmanaan mayno. Idinkuna saddexda waqti aan beegar cuni maysaan, dadka iyaguna guban abeesa ku layn mayso. Dhulkana waynu wada leenahay oo Ilaah baa inagu wada beeray. Wax Imaaraad laga iibiyey, wax Hindi laga iibiyey toonna ma jiraan. Berbere saddexdii goo cashuurta lagu kala qaadan jiray baynu cashuurteena ku kala qaadanayn. Saddexdeenna reera dhuxushii caanaha la soo gala, saddexdii goo aynu cashuurta ku kala qaadan jirray baynu ku kala qaadanayna. Taana go'aankeedu saasuu ku xidhmay. Isku wada wargeliya dadka Habar Jecla ee reer xeebeedka ahow, isku wargeliya, isku wargeliya meel kastaa joogtaan. Muuse Cabdallo, u soo diyaargarow adiguna inaad cashuurta qaybtaada qaadato. Filinkani waa inugu dhammaaday haddaynu reer Berbere nahay. Innagu waa inaynu xuduud kala yeelannaa haddaynu reer Berbere nahay. Sida annaga iyo Dhulbaanta aanu Buqdharkayn xuduudda u kala leenahay, waa inaynu inagu xuduud kala yeelanna. Wey isku sii sudhnaan mayno shaar dowladeed iyo niiko iyo magaalaana lagu siiyey dhibaad iyo dekedan iyo waxaan arkina. Walaalayaal, socda. Habar Jeclo maalintii Ilaahay Sheekh Isxaaq ku abuuray ayaa Ilaahay Sheekh Isxaaq wax la damcay, gala isku tuura dabka, caanaha ka daba qaad, biskutka ka daba. Waar waxaana wadaan waa barakicin weeye. Annaga in nala barakiciyo waa xaaraan weeye. Sharcigu ma qaba in nala barakiciyo annaga. Sharciga in nala barakiciyo cadaawadda loo abuuro aanan waxba u cunin sharcigu ma qabo. Soo dhoweeya Habar Jeclo nabadda, nabadda soo dhoweeya. Berberana ciidamadeenna hala geeya hadda. Hadda dadka reer xeebeedkii hadday qayla dhowda hala geysta ciidamada. Dadka reer Berbere Habar Jeclo wax cashuuraa bixin kartaan ma jirto. Tijaarta Habar Jeclo ee reer Berbere shilin cashuura haddaa bixisaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi taariikhda idin qori doontaa. Berberana saddexdii go aynu wax ku kala qaadan jirnay, cashuuraa ku kala qaadan jirnay baynu ku kala qaadanayna. Sidaasaynu ku macasalaamayni. Meeshii aad la doonayseen waynu isla gaadhnay. Annaga weli khasaaraha waxaa noo dheer 1400 oo inanoo Habar Jeclaa oo maantana nagaga kiin maqan oo magaca Somaliland iyo magaca Isaaq nagaga maqan. Beerlaxawsi dambe iyo jilic dambe sii jiri maayo. Mar haddii ay gaadhay Kursigaa aad la wareegaalaysanaysaane beenta iyo sixirka iyo shuuliyada aa u soo xidhateen inaanu gacantiinna ka bixin, in dadka iyo dalka loo baabiyo mar hadday gaadhay, dalka waa la wada leeyahay. Nin walbana intuu leeyahay wuu u tashanaya. Ka Garxajis intuu leeyahay buu u tashanayaa, ka Habar Jeclo intuu leeyahay buu u tashanayaa, ka Arab intuu leeyahay buu u tashanayaa, ka Awal intuu leeyahay buu u tashanayaa. Isma cawridaynu nahay maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo waxaynu nahay isma cawrido. Habar Jeclo iyo hoosaasida iyo Somaliland iyo niikadaa laynoo qaaday maanta 1400 aynanay nagaga maqantahay, colaaduna inagu dul furan tahay. Ragga aanu ognahayna ay suqaarka iyo hambeegarka Berbera ku cunayaan, baabuurta eesiyada ay idinku dhex wataan. Waxa weeye gabadhiin guur male, midgaa tihiin, gumbaa tihiin. Habar Jeclada reer xeebeedka, wallaahi gumbaa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay raggaygii oogo idinka soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda waxaa noogu taalaan halka hawluhu kaga jiraabaa Habar Jecle kaga jirtaan. Soo dira 1200 oo inan soo dira warraggana Caraale iyo Cumarna leedihiin aa ku soo wadaan. Waxa weeye Buqdharkayn maxaa idinka yaalla? Ma idinkaa dega? Ku shuba Berbere hadda, ciidamadiinna geysta, ciidamadiinna hadda Berbere geysta. Shilin lacagana ma bixin kartaan oo cashuura, mid dowlad hoose iyo mid dowlad dhexe toonna ma bixin kartaan. Saasaa warkeenu ku dhammaaday. Somaliland filinkeedana saasuu kusoo xidhmay. Dasol waxaa la yidhahdaa Imaaraad baa wax laga kireeyey in Cumar Geelaa bira kharaabayna soo duldhigay, wax la yidhahdaa ma jiraan. Nin kastoo Hebar Jeclo oo reer xeebeed oo nin Imaaraada helow, kabaha kala bax, kaxayso, biyo kulla gee, halkaa lacagta kaga dalbo, isagaa kuu shidaalo, isagaa kuu dekada qabo, nolol ku qabso. Inamada dukaamada iyo bakhaarada ku haystow, ilmo indho deero iyo ilmo xarbi iyo ilmo Dahabshiilow, shilin lacaga Berbero oo cashuura kuma bixin kartaan. In and out. Wixiina idinkaa leh, annaka ayaa idin garab taagan. Ciidamadiinna waa arkaysaanu farmahay ku jiraan. Ciidamo idin xoojiyo ammaankiina sugana waanu keenayna. Mar haddii Somaliland meel walba ammaankii beelnimo lagu sugayo, Berbere ammaanka Habar Jeclada ku nool ammaankeeda ciidan noo sugaanu keensanayna. Taas ayaa inoo ballana, taas ayaa inoo ballana. Isku wada wargeliya. Garxajisow, mee nimankii Muuse Cabdalle wax nala lahaa ee Berbere nala lahaa? Soo dhigta idinkuna ciidamadiinna gantaalaha soo dhigta, annaguna waxaanu soo dhiganayna cusbitaalkii militariga. Saasaa warku inoogu dhayay. Ina cidinow oday adiguna Isaaq oo nala mid oo reer Berbera baad nala tahay. Adeer, cashuurta qaybtaadaad qaadanaysaa, anna qaybtaadaan qaadanaya. That's on, that's on. Ina Bixi maanta laga bilaabo fara weyne buu saxeexaya iyo Gabiley inuu mas-uuliyaddeeda qaaday. Nin walibana guriga uu leeyahay saasuu qaaday. Sidaan anigu boodharkaynu joogo waa inaan Berbera boodharkayga u jooga. Dasol wax kaloo ina sii kala marmaraya, hadal kaloo inoo kala baxbaxayaa ma jiro. Bal markaa ama aynu isugu nimaadno siirooga, bal markaa ama aynu siirooga isugu wada nimaadno, isku soo wada siiroo garayno, saasay tegaysaa. Ha, waad ka dayn weyde ina Bixow, ina Bixow, waad ka dayn weyde. Waxaad waxaa u samaynaysaa kartana adiga iyo asxaabtaada majaaniinta ayaa u samaynaysaan waa kursiga reer Isaaqaha laga ilaaliyo, soo maaha? Haddaba reerkii Isaaq isaaqnimadiisi baa nin walba ku noqonay, nin walbana deegaan bulo, deegaankiisi wixiisi isagaa qaadanaya cashuurtiisi. Aniga inankayga askariga ah waxa weeye ii taagan, aniga hebarjecilnimada igu taagan, mushaharadiisa adiga kaa sugi maayo. Dhulka wixii aan leeyahay baan ka rabaa. Dadka Hebar Jecla ciidamada baan la hadlayaa, Buqdharkayn iyo Qorlugu jooga, kaantaroolada dhigta hadda, kaantaroolo dhigta, sistamka cashuurta bilaaba, bilaaba sistamka cashuurta inoo bilaaba. Qaadka cashuura, sigaarka cashuura, ariga cashuura, barabaryihiinni doonta, dhaqaajiya xaaladda dalka. Halkaasaad gaadhsiisa adaa ogolaaday inaad jamhado iskood u dagaalama la keeno, soo ma? Ammaankii waad qaadi kari waday, soo ma? 1400 oo inanoo Hebar Jeclay waa kugu maqan yihin ina Biixow, soo ma? Baaqiga hadhan haddaad colaad dul dhigatay, soo ma? In cidina Berberu kaaga taasaya, soo ma? Oo leeyahay gala dagaalka canaboodhaha rara, riwaayadaasaa noola timaadeen, soo ma? Waar Berbere Hebar Jecla wixii deegaanka waxa ay ku leedahay way doonaysaa. Red no, Hebar Jeclada deegaanka Berbere ku ahay wixii ay xaq u leedahay way doonaysaa maanta laga bilaabo. Inanka Ahin baana aqoon, Salabaangaal baana aqoon, Silaanyaana aqoon, Aamine Waris baana aqoon. Wixii Hebar Jecla deegaankeeda ay ku leedahay Berbere way doonaysaa. Red now. Waxa cashuuro aa bixin kartaana ma jirto. Amar wey. Waan inu wada taageerayaa dhammaanba inta nabadda ka shaqaynaysa ee Dhulbaante iyo Hebar Jeclo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.